Waqti walba oo idiin tahay oo muuqaalka idin soo gaadhay, waxaan idiin rajeynaya inuu idin wanaagsan yahay. Muuqaalkani waxuu si toos ah ugu socdaa qof walba oo dhalinyaro ah oo uu gaar ula hadlayaa. Waxaan isweydiiyey marxaladda dhalinyaronimadu qiimo intee le'eg bay leedahay? Doorkee ama qaabkee u ciyaari karaa qofka dhalinyarada ahi qaybaha kala duwan ee nolosha bulshadiisa? Amaba saameyn noocee ah buu ku yeelan karaa? Haddaba muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa qaar ka mid ah astaamaha amaba waxyaabaha ay ku soocan yihiin dhalinyarada doorkoodii looga baahnaa soo buuxiyey. Ma nahay dhalinyaro kuwo u fikira si xeel dheer, adduunyadana dhugta, su'aalana iska weydiiya qaabka ay u nool yihiin bulshadoodu, oo koriyena wacyiga noloshooda, iskana dhaafa aragga gaaban iyo waxyaabaha kutirikuteenka ah ee ay meelahaas ka maqlaan, oo aan ahayn dadka dabaylaha iyo duufaanada second walba isdaba maraya kuwa aanay si fudud u liicinayn, oo ka fiirsi iyo aqoon kaga gudba xaalad walba, sidoo kalena dhaqankoodii suubanaa iyo diintoodii ku dheggan. Ma nahay dhalinyaro kuweena ahaan hogaamiye lihi amaba saaxadda siyaasadda ku jira kuwa dhismaha dowladnimo dhab ugu gaashaaman, oo garanaya waxa uu gudo iyo doorkiisa siduu uga soo bixi karo? Dadkaas uu mas'uuliyadda u qaaday amaba u qaadi doonana qof walba waxa uu xaq u leeyahay, qaabku u kala maamulayo iyo siduu u wada maamuli lahaaba qof ay u cad tahay. Dhalinyaro, ma nahay kuwo nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala ku galladay ilaashada mar walba, nimcooyinkaas oo ay kow kaga jiraan amnigu? Ma nahay kuwo dhinac uga soo wada jeedsada oo il ku wada eega wax walba oo problem, khalkhal iyo dhibaatooyin gelin kara amnigaas aan haysano? Ma nahay dhalinyaro dhinac u jihaysan oo xooggoodu midaysan yahay oo aan kala tafaraaruq iyo kala filiqsanaan lahayn, sidoo kalena marka danta guud la joogo qaar aan si fudud ugu kala furfuran karin, oo challengeska iyo dhibaatooyinka soo food saara isku duubni iyo wadajir kaga gudba? Ma nahay dhalinyaro taageerta kuwooda ugu leer oo hiil iyo hooba la garab taagan, oo aan xaasidayn kana xumaanayn walaalkooda guul gaadha, sidoo kalena kooda taagta daran ee nugul amaba liitaba qaar garbaha soo qabta oo jaranjarooyinka iyo waddooyinka adag ee nolosha soo dhaafiya? Ma nahay dhalinyaro ay ka maran tahay xaasidnimada, xiqdiga, isnacaybka, qabiilaysiga, hebelkala soo dhawaysiga, ka xumaanshaha, istaageero la'aanta iyo wixii la mid ah, oo iyagu dhexdooda isjecel, isa soo dhawaysta, istaageera, oo wixii dantooda guud ay u arkaan iska kaashada, oo hal gacan iyo hal af wax kusoo wada dhacsada, gartana waxa dantooda ah inaan si fudud uga kala daadin karin? Ma nahay dhalinyaro dadaal iyo wax dhigasho ku foogan oo noloshooda isku daya inay second walba is update gareeyaan oo aqoontooda, cilmigooda, xirfadahooda iyo luuqadaha ay adduunyadu isku afgarataba mar walba iska horumariya, si adduun araggooda, ogaalka ruuxdooda iyo wacyiga noloshooduba u koraan? Ma nahay dhalinyaro ka xumaada oo ka dhiidhiya, si fududna aan ku qaadan karin wax kasta oo aanay dheef ka faa'iideyn dhib mooyaane? Saaxiib, dhammaan su'aalaha aynu soo weydiinay waxay la xidhiidhaan dhalinyaradii aynu u baahnayn inay noqono. Hubaal marka laga hadlayo dhalinyaro waa bu'da udub dhexaadka iyo halka ummad jirta laga qeyb, waa laf-dhabarta qaran ama bulsho walba ay leedahay, waa khayraadka ugu muhiimsan ee ay bulsha ku faani karto. Runtii haddii 100 buug iyo 100 muuqaal la isdhaho ka diyaariya lagama gayoonayo. Haddaba dhalinyaro, isagow inaad tahay ubaxii maanta, mustaqbalka berri ciddii lahayd. Waa inaynu maskaxda ku haynaa inay nagu jiraan aabbayaashii berri, qoysas mas'uuliyaddooda qaadi lahaa, iyo sidoo kale inay nagu jiraan hooyooyinkii berri qaadi lahaa mas'uuliyaddii hooyanimo. Oo aanay sidoo kalena inaga madhnayn dhakhaatiirtii, injineeradii, dhaqaalayahanadii, garyaqaanadii, suxufiyiintii, ganacsatadii, macallimiintii iyo qaybaha kala duwan ee nolosha kuwii doorkooda ciyaari lahaa. Saaxiibada nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii kale muuqaalka like noo saar, wixii talaha iyo tusaalahana commentiga nagula wadaag. Nabad ahaada.